Alaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhalinyara TV. Anuu ah Cabdicasiis Maxamed. Galab wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, xilligana daawanaysaanba. Waxaan ka hadlaynaa ciyaarta xalay ugu horreysay England iyo Iranba. Ciyaartaas waxyaaba badan ka hadla ma lahayn, ila Iran markaa si toosa ereyga loo dhigo, Iran caadi baa mataqaan loo afduubtay, in la afduubtay, guri lala galay, wax doonta lagu sameeyey. Iran lix baa lagu dhuftay, 6-2. Marka waxaan ka hadlayaa saddex waxyaabo deg degan ka hadlayaa. Kow ay ka mid tahay tashkiiladii kusoo galay nimanka la yihahda England. Sida anaga wada filayna, Southgate aad iyo aad baa lagu kacsanaa tababaraha England, sababtoo ah laacibiinta u yeertay. Asaguna wuxuu ka doortay laacibiin oo khibradiisa uu asaga hore u yaqaanay inuu laacibiin cusub qaato, World Cupka la imaado. Taas fikraddaas ilaa haddadan si fiican bay u muuqataa, isfaham fiican baa xaalay ka jiray ee garoonka. Waxaan dhihi karaa 75% wuu ku saxnaa intuu la imaaday laacibiintiisa. Marka tashkiilada dib hal jir aan u fiirino, sida haddaan sawirka ku aragtaanba, wuxuu kusoo galay background dib boortaha Pickford, afarta dambe Shaw iyo Maguire iyo Stones iyo Trippierba. Intaas wax laga sheega ma laha. Maguire marka xilligan doonna wacayna, xilliga kalena waa laakiin maalmaha waa maalmihii la ammaan lahaa weeye. Si fiican buu aad iyo aad u dheelay. Waxaa ku xigay Declan Rice iyo Bellerin iyo Saka, Bukayo Saka iyo Mason Mount iyo Sterling iyo weerarku ah Kane. Ta labaad, arrinta labaad aan ka hadli lahaaba qaabka formationka 3-4-3-3 si iskugu bedeshay. Wuxuu ku bilaabay 4-2-3-1, kabacdina wuxuu u bedelay 4-3-3 buu u bedelay. Ma waxa u aragnay Bellinghamka oo markuu geeska soo galayo oo goolka dhalinayaba. Bellingham ilmahaas waa horan lahaa, caadi ma aha. Iskoorena fiican Ingiriiska shalay waa u dhigay. Laacibka labaad ugu da'yar buu ahaa ee ka dhali oo dhaliya ciyaar official ah ee Ingiriiska. Ta labaadna, iskoorka labaadna wuxuu ahaa bedelka ugu boobsiiska badan ee England oo gool dhaliyaba, oo niga la yidhaahdo Rashford. Marka saa loo soo geliyay 47 second ka bacdiya gool. Iyo iskoorka kalena wuxuu ahaa baditaanka ugu mataqaana iskoorka weyn ee intuu qaranka jirayba, 6-2. Weligeed lix kuma badin oo official match ah. Marka bartaasaa ku joojinayna England iyo Iranba. Marka hadda waxaan usoo gudbinaa gameka labaad ee nagu xigay oo wada xiiseynayna, aniga ahaanteeda aad u xiiseynayay, Senegal iyo Netherland. Senegal iyo Netherland ba niyajab baanay sida uga qaaday, laana Senegal wax weyn baa ka filinayay, wayna sameeyeen awoodoodaba. Halfkii koowaad laba gool oo khatar ah oo gool mataqaana iyo potential goal ahaa bay lumiyeen Senegal. Wallahi lowla Van Dijk, Van Dijk hadduuna meesha taagnayn, ceebo badan waaweyn badan baa dhici lahaa. Marka xagga Netherland wuxuu ku bilow horta labada dhanba, Netherland iyo Senegalba, cilado yar baa ka jireen xagga weerarka, awood mala. Memphis Depay waa la arkay markuu soo galay goolka dhalinayo, laakiin taa laftirkeeda khatar weynna kuma ahayn, laana difaaca Senegalna wuxuu ahaa wax kale, adduun kale buu ahaa, difaac taagan. Taas wixii noo cadaysayba Qatar iyo Ecuador wax alla ay groupkaas iyo wax ku leeyihiin malaha. Senegal iyo Netherland waa sidaan sheegaynayba, intaan koobka bilaabanba ayaga keliya soo baxaya, ima muuqda in cid kale soo bixisaba. Marka si hal waxaan ka sheekeeyo World Cupkan oo dib haddaan ugu laabto ciyaarta Iran iyo England. Dad baa la yaabeen, waa maxay extra timeka waqtiga intaa la ega? Haddee England iyo Iran halfka koowaad waxay ahayd 15 daqiiqo, halfka dambeyna waxay ahayd saddex iyo 12 daqiiqo, Senegal 10 daqiiqo. Marka waa aad baa loo yaabay, waa maxay ee muddada dheer ee lagu daray World Cupka? Taasaan ii sheego, laana FIFA waxay soo dejisay go-aankeeda cusub ah in kubadda waktigii ee lagu talagalay 90-ka daqiiqo oo ciyaara inaan la dheelo. Haddii kubadda gool la dhaliyo waa la joojinaya, goolka waxaa loo xisaabinayaa 40 second. Haddii mataqaana VAR-ka lasoo fiiriyo, 3 daqiiqa loo xisaabinaya calaa eegitaan ee VAR ah. Haddii qof dhaawacmo, intuu dhaawac yahay ciyaar saacadda waa la joojinaya, kabacdi ciyaarta gadaal baa looga daraya. Marka waxaas waa waktigii istaagay weeye, ma aha keliya extra time oo dhanka jeebkooda ah, waa wax ee garoonka dhexdiisa ka dhacay. Marka yaa lala yaabin, sanadka waxyaaba badan baa arkaynaaye, yaa lala yaabin. Marka waxaan leeyahay good luck ba waxaan leeyahay nimanka la yihahdo Netherland. Netherland sidaa fili weeye, majmuucadan ayadaa qabsan doonta. Waxaa kusii xigi doontaa nimanka la yidhaahdo Senegal sida u muuqataba. Taas waxaan ku ogaanaynaa gameka dambe insha Allah.
Ha usoo gudmo ciyaarta xalay ugu xiisaha badneyd. Aniga aad iyo aad sidaan filayay sida noqotay mama noqonba. Ingiriiska iyo nimanka la yihahda wixii ahaayeen Maraykanka iyo Wales. Maraykanka markii goolka koowaad ay dhaliyeen, ayaga laftirkood waxa ku dhacday, warheedhe, maxaan soo kicin anagu? Taniin caadiya soo kicin, bahalla hurday baa soo kicinay. Weerarka lagu waday ilaa ciyaarta ay dhammaanaysay, weerarka waa socday. Ugu dambeyn waxay noqotay Gareth Bale ee legendiga weyn ee Wales inuu rigoolo ka qabsado, rigoolana ka dhaliyo. Marka intaasba aniga saadaasheed xoogaa yar waa ku khaldanaaday Senegal, inay Senegal badinaysaan oraya, laakiin Senegal waa laga badiyey. Wales sida aan dhahay weye, Wales yaa iyada badinaysa, yaa bareesha galaysa. Marka taas waxaa ugu sii gudbinaa haddadan duhurka. Waxaa dheeli doonaa nimanka la yidhaahdo Sacuudiga. Sacuudigii la dheelaysaa Lionel Messi oo laga yaabo xataa laftigiisa hadda waxaa leeyahay saadayaashu inuu 100%ba diyaar ahayn hadda tashkiilada cusub, laakiin kasta waa ku jira. Tashkiilada waxay ka bilaabanaysaa Martinez oo boortaha ah, waxaa kusii xigaaba Otamendi iyo Romero iyo Molina iyo walahayna magacaas adagay ma sheegi karaya, iyo De Paul xaariska ha. De Paul waa bodyguardka khaaska ee Messi sida loo wada yaqaan. Paredes iyo Di Maria iyo Messi iyo Gomez iyo weeraryahanka Inter Milan ee caanka ah Lautaro Martinez. Sacuudiga tashkiiladooda uma baahnaba, lana darsin bay qaadanaysaa sanadkan. Kooxaha qaramada Carbeed xataa goolashu loo xisaabama, intee gool baa kaa galay iyo intee darsan baa qaatay, nus darsan baa qaatay. Ba ma haddii Iran nus darsan baa loo dhiibaya, Sacuudiga nus darsan kala loo dhiibaya, ma rubuc darsan baa rabta? Haye, saddex gool waa kaa, ma darsan barta 12 ee dhacda waa ka baqaya taas. Ciyaarta waxaa kusii xigta Mexico iyo Poland, ayada dhici doonta halka saac. Mexico iyo Poland saas wax nooga bixisa group A, group C. Group D baa markaa isla caawa galabti la galaya Denmark iyo Tunisia. Ciyaartaas si fiican ha loo fiirsado. Poland iyo Mexico, Poland baa badinaysa sida anay la tahay. Haddii ahaatanaba nimanka la yihahdo Denmark iyo Tunisia, meela socotaan? Denmark iyo Tunisia, Christian Eriksen iyo Tunis baa leeleeyahin taas. Laakiin aniga waxaan leeyahay Denmark baa waxay ku badanaysaa laba gool. Faransa iyo Australia. Faransa oo ka maqan yahay dhowr laacib hadda World Cup kala soo aaday, dib ugu celisayba, oo kamid ah Karim Benzema. Marka caawa inay ku socon doonto group stageka waa la arki doonaa, laakiin ciyaarta laftigeeda waxaa isleeyahay Faransa badin doontaa, wuxuu ku badanaysaa saddex gool ama 3-1, saas inoo tahay. Marka insha Allah waa socod wanaagsan iyo berito. Anugoo Cabdicasiis Maxamed, barnaamijkeena stuudiyaha World Cup, Dhalinyaro TV. Subscribe yaa la ilaawin, commentiga yaa la ilaawin iyo share. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.